Xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteenna qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Okay, waa tahay inaad wada dhow yihiin baan filayaa. Sanadku markuu ahaa 2018-kii ayaa gabadh lagu magacaabi jiray Carly, da'deeduna ahayd 15 sano, oo ku jirtay wakhtigaasi dugsigii sare iskuulka, ayaa isla sanadkaasi habeen habeenada ka mid a waxa ay ka qayb gashay xaflad ay qabsanayeen ardaydii ay wax wada baran jireen. Habeenkii xafladdii markii ay tagtay, xooga yar wakhti fiican isaga soo qaadatay, ku damaashaaday, ayaa wax yar kadib gabadhii wax qabsaday lama garanayo, waa la waayey. Wakhtigaana dee xafladay dhallinyaro isugu yimaadeen oo la baashaalayo, dee waad ogtahay inaan cidna israadinayn. Qof waliba waxau isaga jiray jawigiisa oo waa la iska wada mashquulsanaa oo baashaal baa lagu wada jiray. Wax yar kadib gabadhii ayaa waxay la xidhiidhay hooyadeed, iyadoo isla mar ahaantana ay ka muuqato hadalkeeda cabsi iyo argagax. Waxay hooyadeed ka codsatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu timaado, ay meesha ka kaxayso. Balse gabadhii isla habeenkii waa la waayey. In indhaha la saaro habeenkaasi ayaa u dambaysay. Inay dhimatay, inay nooshahay, habeenkaasi ayaa ugu dambaysay. Haddaba isla sanadkaasi la waayey gabadhaas ayaa waxaa la furtay YouTube channel lagu magacaabo Katyab. Contentiga ama waxyaabaha channelkan lagu soo gudbin jiray ayaa waxa uu ahaa waxaan loo yaqaano ASMR. Yacni kolley badankiinu waad garanaysaan waxaas. ASMR-ka YouTube-ka lagu soo gudbiyey inkastuu kala dugan yahay, ayaa channelkani waxaa ku saabsanaa dhinaca cunto cunista amba mukbang ASMR. Sheekadani cunto cunista ay u bixiyeen mukbang ayaa markii ugu horreysay waxaa ka bilaabmatay dalka Koonfurta Kuuriya sanadkii 2010-kii, balse markii dambe xadka waa ay ka baxday oo daafaha dunida ayay isgaadhay. Waxaana marba marka kasii dambeysa sii kordhaya dadka muuqaalada iska soo duubaya ayagoo cunaya cuntooyin aad u tiro badan. Yacnii cunto aad u badan ayuu qofkii soo hordhigayaa, isagoon hadlin ayuu cunto iska cunayaa, dadkuna way daawanayaan. Yacni berigii hore ceeb iyo foolxumay ahayd qof cunto cunaya in la daawado, oo qofku haddii uu korgo isagoo cunto cunaya adigoo fiirinaya, waxuu u malaynaya inaad gaajoonayso, waxaa ku odhanaya: "Walal, cuntada ma ku siiyaa?" Sawiro bal adigoo hotel iska fadhiyo cunto iska cunaya inay kumanaan qof intay kusoo ag fadhiistaan ku daawadaan. Yacni waa arrin xoogay la yaab leh. Waxayba haatan arrintan ka mid noqotay waxyaabaha loogu daawashada badan yahay YouTube-ka. Marka channelkan waxaa lagu soo gudbinayay fiidiyoyo ay ka muuqato gabadh cunto aad u badan cunaysa, isla mar ahaantaana gabadhaasi uu indhahu xidhan yahay, yacni aan la garan karin cidda ay tahay. Haddaba gabadhii isla sanadkaasi la waayey iyo gabadhan ayaa dad badan waxay uga shakiyeen in gabadhaasi la waayey ay tahayba gabadhan lafteeda. Idinka laftiinnu baldee xukuma labadan sawir markaan isgarab dhigo, yacni waxaa ka dhexeeya isku ekaanshiyo aad u weyn. Gabadha waxba aad laysuma sii raacraacin, dadku muuqaaladeeda iyadoo cuntada isla dhacaysa ayay iska daawanayeen. Balse maalmihii dambe daawadayaashu waa iska fuduul badan yihiin, moogtahay. Dadkii daawadayaasha ahaa ayaa gabadhii aad ugu fiirsaday. Waxay ku arkeen gabadhii bartan YouTube-ka kasoo muuqan jirtay calaamado iyo waxyaabo su'aalo fara badan dhaliyey. Kow, waxaa lagu arkay gabadhii naburro ku yaala gacmaha iyo debnaha, sida in la garaacay oo jirdil loo geystay oo kale. Cuntooyinka ay badanaaba cunto waa cuntooyinka badda, waxaanay cuntaa ayagoo caydhiin oon la karin. Sidoo kale waxay cuntaa cuntooyin ay adag tahay in layska badiyo, sida malabka oo kale. Muuqaalkan waxay cunaysaa malabka, waxani oo malab ah oo horyaal daqiiqado yar ayay ku dhammaysay. Marka waxa shakiga iyo su'aalaha keenay ayaa waxay ahaayeen sida degdega ah ay gabadhan cuntada u cunayso iyo jidhkeeda oon isbedelayn, oo ayadoo waxaasi oo cuntaa cunaysa waxba kuma kordhaan jidhkeeda inuu hilibku ka dhaco sii dhuubnaato mooyaane. Haddaba markii ay daawadayaashu isla fiiriyeen cuntada sidaasi oo dhan u badan ay cunayso iyo sida degdega ay cunayso iyo maalmihii dambe nabaradani ay ku arkeen gacmaha iyo afka, ayaa dadku waxay uga shakiyeen in gabadhani uu qof afduub u haysto, isla mar ahaantana uu ku qasbayo inay cunto cuntooyinka intaasi leeg, isagooy muhiimadiisu tahay inuu helo daawadayaal badan. Cuntooyinka markay sidaasi u dul fadhiisato ayaa waxay u cuntaa si deg deg ah, sida qof muddo badan aan cunto cunin oo gaajaysnaa, taasi oo looga shakiyey inaan gabadhan wax cuntaaba la siin, keliyana cuntada la siiyo wakhtiga muuqaalada laga duubayo. Dadkii waxay bilaabeen inay gabadhii muuqaaladeeda ay u fiirsadaan, wax weliba ay samaynayso iyo dhaqdhaqaaqeedana ay u fiirsadaan. Tusaale ahaan, dadka qaar ayaa commentiga waxay ku qorayeen: "Daqiiqada labaad amba daqiiqada maxayaad waxay si qarsoon u tidhi caawiya." Sidoo kale waxyaabihii ay dadku u fiirsadeen ayaa waxaa ka mid ahaa qoraalada ay ku dul qoraysay videoga, maadaama ay ayadu wakhtiga ay cuntada cunayso aanay marnaba hadal. Qoraaladii ay dadku u fiirsadeen ay su'aalaha ka soo saareen ayaa waxaa ka mid ahayd qoraalkan ay ku qoran tahay: "Cuntadu aad ayay u macaan tahay, so delicious." Haddaad u fiirsataan ereygaasi "so delicious", waxaa ku jira xuruuf capital ah oo waaweyn sida SOS. Xuruufahaasi SOS na waxaa isticmaala dadka khatarta ku jira, yacni waa caawimo dalbasho. Saddexdan xarafna waxa laga soo gaabiyaa ay ku caan tahay Save Our Souls amba Save Our Ship.
Intaasi kadib, yacni sida barta YouTube-ka ka muuqatay, gabadhii waa ay dhibsatay falcelinta yaabka badan ee daawadayaasheeda. Qoraalkan ayaanay barteeda YouTube-ka qaybta community-ga kusoo qortay. Qoraalkan ayaa waxay ku leedahay: "Waa muhiim amba waa lagama maarmaan inaan caddeeyo arrintayda. Wax waliba aniga ka shakhsi ahaan waa ay caadi, cidna iguma qasbayso inaan cuntada cuno, wax dhibaato ahna igama haysato dhinaca caafimaadka. Calaamadahani gacmahayga ka muuqda ee dhaawaca moodaysaanna waxau iga soo gaadhay cadceedda, oo cadceedda ayaa yacni madoobaysay." Yacni dadka waxa ay leedahay: "Dadow, dee inaga bedela mawduucan, anigu caafimaad ayaanahay, okay ayaanahay, waxani aan samaynayana waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, sheekada inaga joojiyo oo wax caadiya soo qora." Laakiin dee ma kula tahay calaamadani inay sababtay cadceeddu? Yacni jidhka kale waa caafimaad, meeshaasi oo keliya ayay madow ka dhigtay. Way iska yar adag tahay in la rumaysto cadceedda ayaa dhaawacan ii geysatay. Haddaba daawadayaashii intaasi miyay ku qanceen oo halkaasi miyay kaga hadheen? May, iskaba dhaafe, arrintii waa ayba kasii siyaaday oo daawadayaasheedii waxayba isu wada bedeleen dembi baadhayaal. Xagga muuqaalada kale lagu faalleeyo videoga, qaarna ay yidhaahdaanba like ii saar, subscribe ii saar. May, qof waliba dhinaca commentiga muuqaaladeeda waxa uu ku qorayey: daqiiqadaas waxay tidhi caawiya, daqiiqadaas waxan ayay soo qortay, daqiiqadaas. Yacni commentiyada muuqaaladeedu waxay noqdeen uun kuwa ku saabsan inay caddeeyaan inay gabadhani ku jirto khatar, oo fariinta ay soo qortay waxayba u qaateen inay cabsi soo food saartay qofkii gabadha afduubka u haystay, islamar ahaantaana uu qoraalkan ku damacsan yahay inuu dadka isaga jeediyo. Yacni qoraalkeedii waxa uu noqday uun qoraal shaki badan sii abuura. Haddaba qoraalkaasi kadib muuqaalkii ay barta YouTube-ka soo gelisay ayaa waxay ciwaan oga dhigtay "Weli waa noolahay" ama live. Haddaba muuqaalkan oy dadku aad ugu fiirsadeen ayaa waxay ku dhex arkeen waxyaabo aad u la yaab badan, shakiyo fara badanna dhaliyey. Muuqaalkan ayaa waxay ku bilowday ayadoo cunto cunaysa, qoraallana ay muuqaalka dhexdiisa ay kusoo qoraysay. Qoraalkaasi ayaa dadka waxay ugu sheegaysay inay caafimaad qabto, balse qoraalkaasi ay dadka ugu sheegayso inay caafimaad qabto laftiisa ayaa dad badani waxay ka soo saareen su'aalo, shaki ayaanay ka muujiyeen isla qoraalkaasi laftiisa. Isla markiiba qofkan ayaa qoraalkaasi ay soo qortay ay dadka ugu sheegayso inay caafimaad qabto ayaa waxa uu ka soo saaray isagu micno kale. Qoraalka haddii aan u fiirsanno bilowgiisa, ereyga ugu horeeya waa waxauu ka bilaabmayaa "hey", qoraalka xigana waxauu ku bilaabmayaa E asagoo capital ah. Haddana daqiiqada toddobaad qoraalkan waxa ugu horeysa L, mar kale qoraalkanna waxa ugu horeeya P. Haddaba qoraaladaasi xuruufaha capitalka ee ugu horeeya marka laisku geegeeyo oo hal meel laisugu keeno, waxa ka soo baxaya micno kale, micnahaasi oo noqonaya "help" amba icaawiya. Daawadayaasheedii ayaa waxaad moodaa inay aad ugu talax tegeen arrinta gabadhan. Qof walibana waxau isku dayayay inuu muuqaaladeeda uu ka soo saaro caddaymo muujinaya in gabadhan xoog lagu haysto. Xataa dhaqdhaqaaqa ay muuqaalka gudihiisa ay ku samaynayso ayay qaar su'aale ka soo saareen, sida ayadoo mar wakhti ay cuntada cunaysay faraha la dhacaysa weel garab yaalay. Qaar ayaa waxay yidhaahdeen: "Ah, waan garanay sababta ay weelka faraha la dhacaysa, sababtu waxa weeyaan waxay diraysaa fariimo qarsoon amba waxaan loo yaqaano Morse code." Morse code waxau ahaa koodh lagu wada xidhiiri jiray wakhtigii ay tiknolojiyadu hoosaysay, waana codad u dhaca sidan oo kale.
Hey guys.
Morse code-ku waa dhawaq dadka bartaay ay yaqaanaan, waana sida xuruufta oo kale, hadal caadi ayaana laga soo saari karaa. Waxaana u dhacaa dhibaco yaryar, yacni dhawaq gaaban, mar la jiidayo, mar isagoo saddex laisgarab dhigayo, micno ayaana laga soo dhex saaraa. Marka dadkii waxay yidhaahdeen gabadhani fariin qarsoon oo Morse code ayay diraysaa. Hase ahaatee gabadhii aad ayay uga cadhootay arrintii. Qoraalkan ayaana ku jawaabtay iyadoo caddaynaysa in dhaqdhaqaaqa ay faraha ka samaynaysay uu iska ahaa wax iska caadi ah, isla mar ahaantaana aanu haba yaraatee wax shaqa aanu ku lahayn Morse code-ka iyo waxaanay ka sheekaynayaan. Markii dambe muuqaalada gudihiisa ayaa waxay ku soo qoraysay in ay dadku gabadhani ay u geysanayaan dhaawac, hadalladani iyo qoraaladani ay ku soo qorayaan commentigana ay dhaawac iyo dhibaatooyin fara badan oo nafsiyana ay u geysanayaan. Balse daawadayaashu inay iyagu ku saxsan yihiin ayay u haysteen, oo qof waliba ayada ayuu u danaynayay, oo hadallada ay soo qorayso dadku waa ay rumaysan waayeen. Yacni waxyaabihii dadka aadka uga yaabiyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida waalan ay cuntooyinka caydhin isugu daldalayso, ay xoogga u cunayso, heer waxa ay gaadhay xataa ay ilkuhu kaga daataan. Muuqaaldan ayaa waxay cinwaan oga dhigtay "Waxa iga daatay ilkihii anigoo ku guda jira cunidda cuntooyinka." Yacni dadkii waxay dareemeen meeshan inay ka qaldan yihiin waxyaabo aad u badan.
Cuntada ay cunayso ay iska sii wadato, gacmaheediina ay u saaran yihiin ilkaheedu. Yacni waxaa loo fahmay imaa inay gabadhani ay filinkan ugu tala gashay, ilkahani iyo waxani ay sheegaysana ay been tahay, waayo wax dhiiga lama arag, iyo in arrintan lagu qasbayo, yacni cuntooyina ilkahagiiba kaaga daadanayaan haddana cun. Yacni dee ilkaheedii way xamili waayeen cuntooyin loogu talagalay ilkaha waraabaha, miyo ilkaha ibniaadamku u adkaysan karayaan? Waxyaabihii ay daawadayaashu ku tuhmeen in gabadhan xoog lagu haysto laguna qasbayo cuntooyinkani ay cunayso ayaa waxaa ka mid ahaa inay daawadayaasha qaarkood daqiiqadaha qaar ay sheegayeen inay maqleen qof dhinaca dambe ee kaamarada ugu hanjabiya, islamar ahaantaana kule ereyo ay ka mid yihiin "si dhaqsaa u cun" iyo ereyo lamid ah. Sidoo kale maray cuntada cunaysay ayadoo ku mashquulsan cuntadii ayaa waxaa la dhaqaajiyey weel garab yaalay, taasi oo loo fahmay inuu qofa dhinaca dambe ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, intaasi marka laga yimaado, ma aanay jirin caddaymo waadixa oo muujinaya in gabadhaasi xoog lagu haysto, islamar ahaantaana lagu khasbayo inay samayso ficiladaasi iyo inay iskeeda u samaynayso. Ayaday arrintii halkaasi u marayso, daawadayaashiina ay iskaga yaaban yihiin ay daawanayaan muuqaaladeeda, ayaa waxaa soo baxday arrin kale. Waxaa soo baxay dad isgarab dhiga gabadhii aynu muuqaalka bilowgiisa kaga soo warannay ee 16 jirka ahayd ee la waayey. Haddaba maxaa isku keenay qisada gabadhaasi iyo gabadhan? Gabadhani la waayey sawirkeeda iyo gabadhani youtuberadda ah, labadooda sawir haddii aad isgarab dhigtid, waxaad arkaysaa inuu ka dhexeeyo isku ekaanshiyo aad u weyn. Haddaad u fiirsatid ilkaha, gadhka, dhabanada, yacni aad ayay isugu egyihiin. Sidoo kale dadka arrintan aadka uga hadlay ee aadka isugu mashquuliyey ayaa waxay sheegeen isla sanadkii gabadhaasi la waayey ayaa channelkana la furtay. Markaa dad badan ayaa waxay aamineen in gabadhaasi la waayey ay tahay gabadhani YouTube channelkan kasoo muuqata, ayadoo islamar ahaantaana uu qof xoog ku haysto kuna khasbayo ficilada noocan inay samayso. Balse arrintan markii la baadhay ee aad loogu fiirsaday, waxaa caddaatay inaanay isku mid ahayn taariikhda gabadhaasi la waayey iyo taariikhda YouTube-kan la furtay. Oo gabadhani muuqaalada ay barta YouTube-ka soo gelinaysay waxa ay bilowday bishii Abril, xagga wakhtigii gabadhaasi la waayeyna ay ahayd bishii Oktoobar. Markaa bilo ayaa u dhexeeya wakhtiga YouTube-kan la furtay iyo wakhtigii gabadhaasi la waayey, inkastay isku sanad ahaayeen. Marka aragtidani uma muuqato mid sax ah oo waxyaabo aad u badan ayaa ka qaldan. Ilaa haatan lama hayo cid arrinta gabadhaasi dibadda keenta, oo weli wax caddaymaa looma hayo in gabadhaasi afduub lagu haysto iyo inay iskeed u samaynayso. Dhacdada arrintan ayaa aad looga hadlay, ummado kala duwan ayaa ka hadlay, ha noqdaan af Ingiriisi, af Carabi, Indonesian, Malaysian, Turkish. Yacni waxay noqotay arrinteedu arrin aad loo qaadaa dhigo, muuqaaladeeduna si cajiiba ayay kor ugu kaceen, oo halkii fiidiyoba malaayiin qof ayaa u daawatay. Ugu dambayn gabadhii markii ay ku wareertay commentiyada ay daawadayaashu u qorayaan, commenti walba markay akhrisan oo ku saabsan yahay uun gabadha naftuubkeeda, ugu dambayn muuqaaladii waa ay joojisay, wax muuqaalaana haatan ma soo geliso. Inkastay arrintani u muuqato gabadhan in aftuub lagu haysto, sababtoo ah haddiiba ay qorshahan ugu tala gashay amaba se muhiimadeeda ugu weyn ay u dadaalaysay cuntooyinka intaasi lagu cuni jirtay uu ahaa inay hesho daawadayaal, dee malaayiin daawadayaal ayaa heshay oo YouTube-ka dee sidaasi dhayalkaa kamaanay tagteen. Marka arrintan xoogay waxay u muuqataa qofkii gabadhani xoogga ku haystay ayaa arrintan joojiyey markii ay dee dunida ku wada faaftay. Si kastaba arrintaasi waa iska aragtay, wax xaqiiqa ah oo gabadhaasi ku saabsan ilaa haatan lama oga. Haddii aad arrintan wax ka og tahay, bal nagula wadaag dhinaca hoose ee commentiga. Muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay tabinta barnaamijka, like saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, kusoo bir oo subscribe saar, siina share gare oo la wadaag arrintan la yaab ka badan saaxiibada. Ballanteennu waa inoo muuqaalada dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.